Waxaa dhibaato badan inagu haya arrinta argagixisada. Maxaa hortaagan manhajka in lagu daro khatarta ay leedahay argagixisadu iyo sidoo kale khatarta ay leedahay maandooriyaha iyo daraagga?
Waxaa ku jirtay mucallimiinta screening ma ku samaysaan afkaarta khaldan si loola dagaalamo. Marka wasaaraddu runtii arrintaas dadaal weyn bay ugu jirtaa. Innaga hadda dugsiyada Qur-aanka ee ka furan guud ahaan Puntland, dadka Qur-aanka dhiga, dadka Qur-aanka ama dugsiyada Qur-aan schoolsku ay u furan yihiin, sida aan warbixinta ku hayno.
Waxaa soo saartay warqad ku mamnuucayso in ayna soo galin imtixaamaadka Somaliland gudaha Puntland. Markaasa waxaan ka wadaa magaalooyinka hadda Baran iyo Dhahar iyo Buuhoodle oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn Puntland, imtixaankaas waa soo galaa.
Gobolkaas dabcan arrintan waxay khusaysay gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaag bay khusaysay. Waxayna ahayd imtixaanka Somaliland in laga joojiyo deegaanada Puntland.
Waxaa jira macallimiin ee wasaaraddu ay lacag siiso ee $60 oo kale World Bankuna kol ka qayb qaato. Lacagtaas iyada ah way raagtaa 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, mararka qaarkood gaadhaa.
Lacagta World Banka 80% bil kasta waa diyaar. Mushkiladda ina haysata iyo dhibaatada meesha ay ka jirtaa waa wasaaradda maaliyadda oo aan diyaarin 20%-ka.
Waxaa moodaa sanadihii u dambeeyey, inkastoo COVID-19 iyo xillado badan jireen, nambarka waxbarashada dibadda helay inuu aada u yar yahay ardayda.
Deeqaha waxbarashada ee meelaha kale aan ka helno waxaa ka mid ah waddanka Masar, Suudaan, tiro aad u kooban oo saddex arday ama laba arday oo China, laba ama saddex arday oo kale mararka qaarkood Ruushka, mar ama labo arday ama labo oo Indiya laga helo.
Su-aasheeda ugu dambaysaa waxay tahay arrin si specific ah u qusaysa magaalada Gaalkacyo oo dugsiyadii saamayn ku yeelatay, oo dugsiyo koonfurta magaalada ka furan ardadii intay dugsiyadii ka yaaceen ay aadayaan, oo waxbarashadii ardaydu halkaas ay ku gaarayso dhaawac weyn.
Sida aan warka ku hayno, waxay ka shaqayn weyday wasiirka waxbarashada ee Galmudug.
Su-aalahaygu si guud ahaaneed inta badan su-aalihii guddigu uu soo jeediyey bay si guud u xuseeyey, laakiin waxaan rabaa inaan faahfaahiyo. Midda koowaad waxay la xiriirtaa arrinta manhajka oo ah midaynta manhajka. Sida uu qabo qodobka 32aad ee dastuurku, waxa uu sheegayaa in manhaj midaysan laga rabo ama shaqooyinka laga rabo dowladdu inay samayso ay tahay. Isla sidaas oo kale goobo gaar ah oo waxbarasho in dadka shacabka ahi ay furan karaan, laakiin ay tahay inuu jiro xeer gaar ah oo habayn doono, nidaamin doona goobaha gaarka loo leeyahay ee waxbarashada. Arrintaas wasaaraddu midaynta manhajka ah maxay u midayn weyday manhajka Puntland oo dhan, hadduu yahay hoose ilaa sare? Sidoo kale xeerkaas maxaa hortaagan? Su-aasha guddigana way ku jirtay. Waxaynu aragnaa inta badan oo aan tusaale usoo qaadan karo, waa dhoweyto machad ku yaalla magaalada Garoowe oo madaxdii Puntland oo hore xataa soo jirtay lagu qoray inuu ka dhigayo qabqoolayaashii Soomaaliya. Macnaha meelihii gaarka ahaa inay manaahij gaara oo iyagu ay leeyihiin ay ilmihii u dhigayaan. Marka su-aashaasi waxay ku laalaabanaysaa ama nuxur u ah waay loo midayn waayey manhajkii Puntland guud ahaan. Arrinta kale waxa weeye, waxaa dhibaato badan inagu haya arrinta argagixisada. Maxaa hortaagan manhajka in lagu daro khatarta ay leedahay argagixisadu iyo sidoo kale khatarta ay leedahay maandooriyaha iyo daraagga, oo ardada laga wacyigeliyo oo uu qayb ka noqdo manhajkeenna? Mase haysaan ama ma jiraa hab macallimiinta laftirkooda aad ku screen garaysaan? Inta badan afkaarta
Xildhibaan Fu'aad, waa kaa dhamaatay mudan.
Afkaarta khaldan waxay ka timaadaa inta badan goobaha waxbarashada.
Macallimiinta hab aad ku marisaan screening ma jira, macallinkan iyo wuxuu yahay iyo afkaarta uu aaminsan yahay? Arrinta kale waxa weeye shahaadadii federaalka oo dhibaato badan Puntland ay ka qabsatay, maxaa xal ah oo laga gaaray arrinta? Su-aasheeda ugu dambaysaa waxay tahay arrin si specific ah u qusaysa magaalada Gaalkacyo oo dugsiyadii saamayn ku yeelatay, oo dugsiyo koonfurta magaalada ka furan ardadii intay dugsiyadii ka yaaceen ay aadayaan, oo waxbarashadii ardaydu halkaas ay ku gaarayso dhaawac weyn. Waqti aan fogeyna ay ka hadleen bahda waxbarashada ee gobolka Mudug. Arrintaa maxaa wasaaraddu xal ah oo haysaa? Maxayse tillaabooyin oo ka qaaday? Aad iyo aad baa umahadsantay.
Su-aasha ugu horreysa waxaa weeye, waxaa jira macallimiin ee wasaaraddu ay lacag siiso ee $60 oo kale World Bankuna kol ka qayb qaato. Lacagtaas ee 60-ka dollara ee macallimiintu ma wada qaataan, macallimiin baa qaata waxaan filayaa aan badnayn. Lacagtaas iyada ah oo macallimiintu ay qaataan way raagtaa 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood mararka qaarkood gaadhaa. Ma noo sheegi kartaan sababta lacagtaas, iyadoo marka horeba yarayd oo aad u yarayd, oo macallin iskuul ee wax ka dhigaya oo waxaa sugaya ee uu naf ka dhiganaya, sababta u daahdo lacagtaasi oo 5-ta bilood ay u gaadho? Su-aashaas wayd weydiin lahayd, maxaa sababay inay 5 bilood, 6 bilood gaadho lacagtaas? Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxaa weeye waxaa jira lacag horumarina oo sideed, waxaan filayaa 8% ah oo loogu talagalay ee horumarin. Lacagtaas ma heshaan oo wasaaradda maaliyadda ma ka heshaan? Dhammaan ma u heshaan mise waxbaa idinka soo wada gaadha? Waa su-aashayda labaad. Su-aasha saddexaad, waxaad sheegteen in manhajkii aad dhammaystirteen iskuullada kii sare iyo kii dhexe labadiiba. Manhajkaas baahi weyn baa loo qabay, aad iyo aad baa runtii loogu baahnaa, in badan baa la sugayey in wasaaraddu ay diyaarisay manhajkaas. Manhajkaas ee aad diyaariseen goormaad iskuullada gaadhsiinaysaan oo ku talagalkiinu yahay in iskuullada aad gaadhsiisaan? Saddexdaas su'aalood oo koob kooban ayaa wasaaradda weydiinaya.
Su-aalahaygu waxaa ugu horreysa su-aasha koowaad. Waxaa jira waalidiinta ama dadka tacliinta ay ubadku u bartaan cabashooyin badan baa jira oo ay ka mid yihiin awoodaha inay feegii iyo iskuulkii lacagtiisi ay awoodi kari waayaan. Waxyaabaha inta badan ay ka cawdaan waxaa ka mid ah ilmuhu maalintii inuu isticmaalo warqadda A4-ta ilaa afar xabo ilaa shan xabo, oo ilmihii meesha wax looga dhigi lahaa warqaddaas lagaga qaado lacag joogta ah oo daily laga qaado lacag ugu yaraan $1, $1.5, $2, oo ilmihii yaani awoodi keliya waalidkii inay lacagtaa bixiyaan. Arrintaa maxaa kalifay oo baahida loo qabaa maxay tahay in ilmihii A4 laga iibiyo oo meeshii suuq looga furto oo iskuulladii ay suuq noqdaan iyagoo dadkii ay waxbarashadii awoodi waayaan? Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxa weeye waxaa jira iskuullo si private ah loo furto oo dad shacabi ay furtaan. Iskuullada waxaa laga furaa goobo aan goobihii waxbarashada loogu talagalay ahayn, dhisaynkeedii lahayn, fasalladii loogu talagalay waxbarashada ahayn, daaqadaheedii iyo albaabadeedii lahayn, qolo loogu talagalay in la dego oo laga yaabo 4 4 mitir, 5 5 mitir inay yihiin, ayaa waxaa la geliyaa arday gaaraysa ugu yaraan 40, 50, ugu yaraan 30 qof baa lagu xareeyaa. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa dadka carruurta wax u dhigtaan markaad sii dabageshid ama dadkaas iyagoo dee ciyaalkii ay dusha iska saarsaaran yihiin. Arrintaa maxaad kala socotaan? Maxaase wax looga qaban waayey? Haddaan horey wax looga qaban, sidee wax looga beddeli karaa? Su-aashayda saddexaad waxa weeye carruur badan, dad badan oo waalidiina baan awoodin inay waxbarashada bixiyaan, ubadkoodana wax bartaan.
Inta badan iskuullada ama private ha ahaadeen ama public ha ahaadeene, lacag baa laga qaadaa. Qofkaas hadduu muddadii loogu talagalay lacagtii waayana, iskuulkii waa laga saaraa. Dad badan baa waxay kaga haraan aqoontii iyo tacliintii ay baranayeen, sidaa kaga hara. Dadkaas see loo maarayn karaa oo ay waxbarashadooda usii wadan karaan, maadaama waalidkoodii aanay awoodi karin inay waxbarashada ka bixiyaan?
Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse, waa kaa dhamaatay, mudane, adoo raalli.
Hal su-aal baa ii hartay. Su-aashayda ugu dambaysa waxa weeye, mudane wasiir, iskuullada gaarka loo leeyahay qofku isagaa furta, macallimiintana isagaa soo xusha. Waxaana laga yaabaa procedure-kii macallinnimo iyo kii tacliinta inaan u marin ee isagu macallinkaasi ama garasho ha ku keensado ama kharash yaraan ha ku keensado ama sidiisa ha u shaqaalaysiiyee, inaanay dhacdo macallimiin aan u tababarnayn aqoontii in maaragtay la shaqo geliyo. Arrintaas waxa weeye, macallimiinta wax dhigaya ma jiraa qorshe lagu soo marinayo wasaaradda iyo tacliinta oo lagu hubinayo qofkaas inuu u habboon yahay inuu ummad wax baro ama tacliin gudbiyo ama dadka uu wax bari karo?
Salaan kadib, mudane wasiir, agaasime, aad baan idinku mahad celinaynaa imaatinkiina, waciddii aan idin wacnay tixgelinteeda oo waqtigeeda ku timaadeen iyo hawsha baaxadda leh oo bulshada qiimaha badan ugu fadhida oo ah wasaaraddii waxbarashada, iftiinkii dalka, oo aad gacanta ku haysaan. Shaqo kastoo la hayo waxay leedahay dhaliilo iyo horumar. Su-aalihii intii badnaa guddigaa soo ururiyey oo halkaasay ku dhex jiraan, laakiin su-aashaydu waxay ku koobnaanaysaa xagga waxbarashada. Waxaa moodaa sanadihii u dambeeyey, inkastoo COVID-19 iyo cillado badan jireen, nambarka waxbarashada dibadda helay inuu aad u yar yahay ardayda. Marka qorshaha ma idinku jirtaa arrintaa in la xoojiyo oo aad wakiillo waxbarasho ku yeelataan waddamada saaxiibadeenna, ama ay suuragal tahay inaan waxbarasho ka helo, iyadoo taasi horey u jiri jirtay meelo badan, inaad xoojisaan inay arda badni waxbarasho dibadda hesho, nambarka gudahana jaamacadaha culays lagu saaro inay kordhiyaan oo weliba dadka danyartaa si gaara loo fiiriyo? Maxayse ku dhacday inkastoo duruufa jiraan hoos u dhacaas badan? Su-aashadeeda labaad waxaa weeye, waxaa jira guddi waxbarashada sare, commission loo sameeyey dowladihii tan ka horreeyey. Waxaan umaleyaa dowladdii Cabdiweli waqtigeeda inay ahayd. Guddigaasu ma shaqeeyo, shaqadoodu ma muuqato. Waxaana lagu eedeeyaa wasaaraddiina oo ay ka mid yihiin, inkastoo ay guddi waxaan u malaynaya inay madax bannaan yihiin oo wasaaradda hiddaha sare iyo tacliinta ay hiddaha sare iyo tacliinta loo idmaday, haddana wasaaraddaa lagu eedeeyaa in hawshaasu ka socon weyday. Noo faahfaahi bal sida arrintaas wax uga jiraan. Tan saddexaad, macallimiinta ilaa heer arday ilaa heer jaamacado, siyaasad ka degsan oo adag macallimiintu inay training-ka loo baahnaa mareen, maadaamay arday wax barayaan, waxbarashaduna ay muhiim u tahay in quality-geeda mar walba la daba taagnaado oo la ilaaliyo. Jaamacadaha waxaa laga cawdaa ardayda qaarkood macallimiin aan u diyaarsanayn inay wax ka dhigaan oo standard-ka waxbarashada sare oo jaamacadaha aan si fiican ugu diyaarsanayn. Waxaa kaloo jirta madbacaddii laga hadlay iyo wasaaraddu shaqooyin badan oo ay qaban karto inay outsourcing ku sameeyaan oo shirkado contract ku siiyaan, arrintaana ay soo noqnoqoto. Wasaaraddu muddo badan bay jirtay. Waxaa la rabay waxyaalo badan oo ardaydu u baahan yihiin inay wasaaraddu qabato oo hawshaas si ay kharashku ugu yaraado dowladda iyo ardayda wax baranaysaba. Arrintaasna waa soo noqnoqotay, iyadoo madbacad la maalgeliyey, iyadoo waxyaalo badan.
Mudane Xildhibaan Xaamud, waa kaa dhamaatay, mudane, adoo raalli.
Wasaaraddu arrimo badan ay maaragtay dabooli karto oo dad loo tababari karo shaqaale ah howlaha qabta in shirkada dibadda lagu bixiyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Shaqooyinkiina dastuuriga ah waxaa ugu horreeya oo ka mida qodobka afaraad, qodobka 32aad, 32 farqadiisa afaraad, waxbarashada asaasiga ah ee carruurta waa khasab, dowladda ayaana u xil saaran helitaanka agabka Iyo howlwadeennada waxbarashada marka ay duruuftu saamaxdo. Dowladdu waxa ay kor u qaadaysaa heerka waxbarashada khasabka ah. Marka hawshaas waxbarashada khasabka ah marka la leeyahay waxbarashada dugsiga hoose weeye, maxaa qorshe idinka ah in macnihii tayeynteeda iyo sidii looga dhigi lahaa inay noqoto bilaash oo kale laga dhigo? Maxaa qorshe wasaaradda uga ah? Waayo dowladda waa adeega bulsho, waxyaalaha dadka la gaarsiinayana waxbarashada iyo caafimaadka ayaa ugu muhiimsan, weliba waxbarashada. Adiga wasiirka waxbarashada maadaama aad tahay. Tan kale, isla su-aasha ii raacdaa waxa weeye, saan ognahay waxaa la qaadaa lacag fee examination oo laga qaado arday walba, lacagtaasoo lagu fududeeyo in ay daboosho sixitaanka iyo howlaha imtixaanka lagu qaadayo. Haddana waxaad nala wadaagtay inay taagan yihiin howlaha imtixaanka. Maxaa hawshaas iyadana ay salka ku haysaa? Tan kale, wasiir, waxaa sheegtay inaad iskoollo badan aad dhisteen, kuwo badan aad dayactirteen. Iskoollada halka ku qoran oo la dhisay iyo kuwa la dayactiray aad bay u badan yihiin. Shaqooyinkiina waajibaadka ah oo dastuurka idiinku qoran, qodobka 32 farqadiisa shanaad, dowladdu waxay hirgelinaysaa isla markaana tayeynaysaa waxbarashada diineed ee dugsiyada Qur-aanka. Hal dugsi oo aad dayactirteen iyo hal dugsi aad dhisteen oo dugsi qur-aan ah wax kuma ay jirto warbixintiinna. Maxaa mas-uuliyadda hadda warbixintaadana waa ku jirto, meel bay ka soo gasho wasaaradda cadaaladda iyo halkaasaa la aaday. Dastuuriyana aday kuu qoran tahay waxbarashada diineed ee dugsiyada qur-aanka ka mid yihiin. Iyadana waxaan rabnaa maxaa gaabiska intaa leeg muxuu yahay, maxaase qorshe idinga ah? Tan saddexaad oo aan rabo inaan su-aashayda kusoo su-aalahay kusoo gabagabeeyo, wasiir, saan wada ognahay waxaa soo saartay warqad aa ku mamnuucayso.
Mudane xildhibaan Injineer Cabdiqani, waa kaa dhamaatay.
Waxaa soo saartay warqad aa ku mamnuucayso in ayna soo galin imtixaamaadka Somaliland gudaha Puntland. Markaasa waxaan ka wadaa magaalooyinka hadda Baran iyo Dhahar iyo Buuhoodle oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn Puntland, imtixaankaas waa soo galaa. Warqaddaa qortay iyadana waxaa ku joojinaysa imtixaanka. Shaqadaas maxaa iyada qorshayniga, maxaase qabsoomay? Warqaddii aad qortay amarka ahaa dowladda xukuumaddu maxaa ka qabateen? Waa su-aasheeda u dambaysa. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Xaamud baana weydiiyey, wuxuu yidhi nambarka ardayda, tirada ardayda ee deeqaha waxbarashada dibadda ka heshaa waa yar tahay. Tirada waxbarashada ee deeqaha dibadda aan ka helna annaga si toosa waxaa noo siisaa dowladda Etoobiya. Sanadkii 2019-kii tiro 300 gaadhaysa bayna siiyeen oo isugu jira bachelor up to masters degree isugu jira bayna siiyeen. Sanadkii 20-kii COVID baa dhacay. Waxay kaloona siin jireen 30 arday oo ah shaqaalaha dowladda bayna siin jireen iyagana oo dheeraad ku ahaan jiray oo isugu jira heer darajo, heerka koowaad iyo heerka labaad, 15 iyo 15. Runtii way yaraatay. Deeqaha waxbarashada ee meelaha kale aan ka helno waxaa ka mid ah waddanka Masar, Suudaan, tiro aad u kooban oo saddex arday ama laba arday oo China, laba ama saddex arday oo kale mararka qaarkood Ruushka, mar ama labo arday ama labo oo Indiya laga helo. Sanadkan ma arag. Waxay soo maraan intaas, waxay soo martaa dowladda federaalka ay soo martaa, wasaaradda waxbarashada ay soo martaa. Dhibaato badan baa nagala kulmi jirtay ardaydaas. Waxaana la soo wici jiray marka processka 2 iyo 3 casho ay ka dhiman tahay baa waraaqdana loo soo diri jiray. Waxa la ohan jiray saddexdaa arday, afartaa arday soo boobsiiya, documentiskoodana 2-3 cashaa lagu soo dhameeya. Marka dhib baan aad ah baan kala kulmi jirnay. Ardaydii Masar hadda waxaa diyaara oo bisha sideedaad, sagaalaad duruusta bilaabaysa arday gaadhaysa 40 arday oo deeq waxbarasho Masar aan ugu diri doonno, soo martay dhinaca dowladda federaalka ah, oo runtii aan aad ugu mahad celinayo safiirka jooga Masar iyo agaasimaha tacliinta sare ee federaalka jooga iyo wasiirkuba ay si fiican noogala shaqeeyeen. Ardaydaas processkeedii baanu hadda wadnaa. Waxaa jirta arday Suudaan iyana aadaysay oo 20 ahayd, iyagana processkiiba hadda u dhammaan raba. Arrinta kale ee uu xildhibaanku uu ka hadlay waxay ahayd Dabcan Higher Education Commissionka waa ka jawaabay, waa ku jirtay. Su-aasha kale ee waxay ahayd oo uu Xildhibaan Fu'aad uu ka hadlayey macaahidda. Macaahidda waa labo: macaahid ka sarraysa heerka dugsiyada sare oo loogu talagalay macaahidda markay ka soo baxaan ardaydu inay aadaan jaamacadaha. Macaahiddaasi waxay u badan tahay macaahidda shareecada bay u badan tahay. Macaahidda shareecada wixii ilaa iyo dugsi sare u dhigma in aan ku mataanayno waxbarashada caadiga, wasaaradda waxbarashada link ay ku yeeshaan, si shahaadada u soo baxaysaa ay u noqoto shahaado wasaaradda waxbarashadu ay soo saarto. Xataa waxaan isla gaadhnay, inkastoo aanay weli hirgelin, sida imtixaanka shahaadiga aan u qaadno inaan imtixaanka u diyaarino, u qaadno, si ay macno u yeelato. Waxaa ku jirtay mucallimiinta screening ma ku samaysaan, afkaarta khaldan si loola dagaalamo mucallimiinta screeningka lagu samaynayo. Marka wasaaraddu runtii arrintaas dadaal weyn bay ugu jirtaa in la helo macallin tababaran, la ilaaliyey, looga baqayn inuu qallooc galo. Wax fara badan dadka Soomaaliyeed dee waa dad Soomaaliyeed oo intaa soconaya oo isku dhex jira. Dugsiyaha layska furtaa weliba si aad og tihiin, xildhibaano, innaga hadda dugsiyada Qur-aanka ee ka furan guud ahaan Puntland, dadka Qur-aanka dhiga, dadka Qur-aanka ama dugsiyada Qur-aan schoolsku ay u furan yihiin, sida aan warbixinta ku hayno, waxay u badan yihiin dad waa dad Soomaaliyeed, laakiin dad asal ahaan reer Puntland aan ahayn bay u badan yihiin. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed. Waa la rabaa iyaga laftarkoodu dee dalkan wanaaggiisa iyo horumarkiisa iyo toosnaantiisa inay ka shaqeeyaan. Marka wasaaradda cadaaladda oo dugsiyadaas iyadu maamusha iyo qaybta annaga la yidhaahdo integrated schoolska oo isku dhafka ah qaybo ka midi way jiraan. Waana wasaaradda iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda waxbarashaduna dabcan qorshe ayaa uga degsan ay ka wada shaqeeyaan arrintaas. Arrinta kale waxa weeyaan uuna weydii uu Xildhibaan Fu'aad uu ka hadlay waxay ahayd arrinta khaaska ku ah magaalada Gaalkacyo iyo qulqulka ardayda baan u qaatay dugsiyadeenna ka tegaya ee u gudbaya xagga Galmudug. Su-aasha uu xildhibaanku wado waa noocaasaan u malaynaya. Arrintaas arrin waxay noqotay, xildhibaan, aan la waraagnay ilaa iyo dowladda dhexe, haddana gaadhay oo aan la wadaagnay xildhibaanada inoo metelaya dowladda federaalka ah inoo metelaya. Saa la socotaan, halkan wasiirkii hore, wasiir dowlihii hore wasaaradda waxbarashada wuxuu ka mid yahay xildhibaanada. Wuxuu ahaa dad ninkii madaxda u ahaa arrintaa xalinteeda Gaalkacyo, tiraba isaga noqday, laba goor isaga daba ka noqday, isaga iyo howlwadeenno kale oo agaasimayaasha ay ka mid yihiin, in arrintaa la xalliyo. Arrintu waxay ahayd, xildhibaanadu inay fahmaan baan rabaa, qulqul waxaa jira ardayda Puntland ee magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland ay u aadeen dhinaca Galmudug. Waxyaabo aad u fara badan oo runtii u baahan in xal siyaasiya laga gaadho iyo xal kaleba ayaa meeshaas ka dhacay. Waxaa jiray iskuullo ku yaallay dhinaca Puntland oo afar aha, afartiiba waa xidhnay. Culamada xildhibaanku inuu ka warhayaan u malaynayaa. Afartii iskuulba waa xidhnay markii aanu ogaanay inay tayada waxbarashada hoos u dhigayaan, inay xataa isku lamaaniyeen waxbarashadii form 1 iyo form 2, form 3 iyo form 4, oo dhaawac ku ah authentic-ga waxbarashadu, qaabka iyo systemka ay u socoto dhaawac ku ah. Afartii iskuulba waa xidhnay. Kuwii aanu xidhnay iyo arday fara badan oo kale waxay u yaaceen dhinaca Galmudug. Dhibaatadaas wasaaradda Galmudug ee waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland runtii shaqo adag bay ka galeen. Shaqadii adkeed ay ka galeen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Galmudug, wasiir dowlaha, tiimka waxbarashada ayaa go'aano fiican ka qaatay. Laakiin sida aan warka ku hayno, waxay ka shaqayn weyday wasiirka waxbarashada ee Galmudug ayaa ay arrintaasi ay ka shaqayn weyday. Justificationkooduna waxa weeyaan, waxaanu ogaanay arday gaadhaysa kun iyo dhowr boqol oo arday inay tallowday. Inta badan 847 arday, arday dhammaysatay maaha.
Waxaanu ku ogeyn iyagoo form one ah ama sideedaad ah. Haddana maanta waxay fadhiyeen oo fadhiisteen imtixaankii shahaadiga ah ee dowladda federaalku ay qaadaysa. Si kastaanu ula wadaagnay, documentiskii baan la wadaagnay, maxaan ku idhaahdaa, wasiirkaas Galmudug, wasiirka, maxaan ku idhaahdaa, dowladda federaalka Cabdullaahi Carab, agaasimaha guud ee waxbarashada iyo bahdii waxbarashada oo dhan baan la wadaagnay. Arrintaas waxay u baahan tahay marka hadda halkaasay taagan tahay. Xildhibaan Dhuubane isagu wuxuuna weydiiyey, waxaa jirta macallimiin la siiyo lacag yar oo $60 ah oo iyo wax la mid ah oo soo daahda 3 bilood, 4 bilood iyo wax la mida qaata, wasaaraddu ay siiso. Maxaa lacagtaas dib u dhigaya iyadoo awalba yarayd? Su-aashu koowaad saasay ahayd. Lacagtaas waxaa bixiya yar World Banka ayaa bixiya. Lacagtaas waa $50 ilaa iyo $67. Macallinka dugsiga hoose waa $50, ka dugsiga sarena waa dhowr iyo $60. Dowladdii innaga naga horraysay dhexdeedii bayna arrintaani dhacday. Si kastaba ha u dhacdo, duruuf kasti ha kalifto, lacagtaasi waa daahdaa. Waxaana daahiya wasaaradda maaha cidda daahisaa, waxay ku daahdaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa jira heshiis ah 20% inay bixiso dowladdu, 80%na inuu bixiyo World Bank. Lacagta World Banka 80% bil kasta waa diyaar. Mushkiladda ina haysata iyo dhibaatada meesha ay ka jirtaa waa wasaaradda maaliyadda oo aan diyaarin 20%-ka. Su-aal qaybta kale waxay ahayd xildhibaan Dhuubane, manhajka goormaa la gaadhsiinayaa iskuullada? Dabcan waa ka jawaabay. Manhajka waxaa la gaadhsiinayaa sanad inta dhiman, sanad dugsiyeedka inta ka dhiman ayaa ardayda la gaadhsiinayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse wuxuu su-aashiisu ay isdaaranayd cabashada waalidiinta xagga feega ardayga iyo tii ahayd inay waraaqa suuqa laga soo daabaco oo ay ku tahay waalidka dhibtaa. Waa ka jawaabay. Manhajkaa dhibkaa keenay, manhajkiina waa ka baxaynaa. Cabashada feega ardayda, horta xildhibaano, guddoomiye xildhibaano, waxaad ogaataan waxbarashada Puntland ama guud ahaan Soomaaliya waxaa wadaa waxa weeye waa waalidka. Waalidka Puntland oo runtii 500% ku mahadsan in ay wadaan waxbarashada ayaa duruuf dhaqaale oo xoog badan baa haysata. Arrintaasi xal bay u baahan tahay. Mararka qaarkood dadku waxay yidhahdaan xalku waa in iskuulla free ah la helaa. Iskuul free ah in la helo waxay u baahan tahay in la helo macallin ay dowladdu mushaharkiisa kaafido, macallin iskuul baahiyaadka iskuulku qabo inay dowladdu kaafido. Arrintaas weli maynaan gaadhin, laakiin waxaa laga yaabaa inay tahay dee meesha loo socdo ay taa tahay. Xildhibaan Cabdiqani wuxuu ka hadlay qodob waxbarashada khasabka ah oo uu dastuurku qorayo. Horta sideedaba waxbarashada hadda dastuurku waa inoo qoran yahay. Waxaa laga yaabaa wax badan oo aan la gaadhinin inay jiraan. Wax goormaa horta cid la khasbi karaa oo ama waxbarasho lagu khasbi karaa ama deegaamayn iyo in seerayaal la sameeyo lagu khasbi karaa? Goormaa ay dowladdu ay qaadi kartaa ay ultimate powerka kama dambaysta ah inta ay yeelato ay wax khasbi kartaa? Anigu waxaan is leeyahay waa marka dowladda ay xoog leedahay, fulin karto, awoodna ay u leedahay, awood dhaqaale, mid imkaaniyaad, mid cududeed ay u leedahay. Wasaaradda waxbarashada in ay wacyigeliso, wacyigelin badan samayso, ay tirahdo carruuraha iskuullada ha la geeyo. Annaga hadda wacyigelin baan joognaa. Marka xildhibaan, weli khasabkii lama gaadhin, in la gaadhana waa rajaynaynaa insha Allah. Waxayna la mid tahay dabcan waxyaabaha kale ee dastuurka ku qoran oo weli maaragtay aan si u buuxsamin. Waxaa xildhibaanku uu kalena weydiiyey arrinta examination feega, imtixaanaadka kharashka. Su-aashaas xildhibaan waa ka jawaabay. Wuxuu kalena weydiiyey dugsiyada Qur-aanka. Iyada laftarkeedu waa arrin dastuuri ah. Iyada laftarkeeda jawaabta waa ka jawaabay. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo cadaaladda waxay ka wada shaqaynayaan joint section inay yeeshaan, in ay arrimaha ka wada shaqeeyaan dugsiyada qur-aaniga ah.
Dugsi qura oo qur-aan oo aanu dhisnayna ma jiro, midaan dayactirnayna ma jiro. Wasaaraddaasaa iskale xaggaa dhinacaas dayactirka iyo waxaas. Annaga saanu dee qabno dastuurka waa arkay. Waxa laakiin aan dayactirnaa, dhismayaal ku kordhinaa integrated schoolska, waa kuwa isku jira oo waxbarashada caadiga iyo qur-aanku ay isku dhex jiraan. Integrated schools baa la yidhaahdaa. Kuwaas wasaaraddii ka mid yihiin, waa la dayactiraa, waa la dhisaa, dhismayaal cusubna waa la siiyaa. Kuwa haddana waa ku jiraan qorshayaasha noo soo socda, waa ku jiraan. Allah mustacaan. Wuxuu kaloo ahaa warqad baad soo saartay imtixaanka dabcan Somaliland inuu yimaado gobollada Puntland. Warqaddaas aan soo saarnay waa jirtay tashi dheer ka bacdi guddoommada waxbarashada gobollada gobolkaas. Dabcan arrintan waxay khusaysay gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaag bay khusaysay. Waxayna ahayd imtixaanka Somaliland in laga joojiyo deegaanada Puntland. Tashi badan oo bahda waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka, waxaan isla qaadanay warqaddaasi inay noqoto warqaddii digniinta, laakiin wasaaraddu ay go'aamiso, go'aan ku gaadho iyo waa bahda waxbarashadaba inaanay imtixaanadaasi dib dambe uga suuro gelin deegaanada Puntland. Insha Allah qorshaheeduna waa dhammaystiraynaa.